Waxaanu nahay dad badan oo muwaadiniin oo dulmanayaal u ah kuraas lagu fadhiyey ilaa 1997-kii, hoolkii halkaasee ina Cigaal marka labaad lagu doortoon hortaagnaa.
Golaha wakiiladu waa matalayaasha shacabka, sharci sameeyayaasha iyo ansixinta shuruucda dalka lagu dhaqo, laakiin xubnaha golaha wakiiladu ma yihiin kuwo fahansan matalayaasha shacabka.
Sidaynu wada ognahay, adduunka halka waxaagta, halka waxyaabuhu ka soo baxaan, cilmi baadhista samaysa, tiyariyadii aragtiyada adduunyada ka horumareen, siyaasad iyo dhaqaalaba hadday noqoto, waa jaamacadaha. Maadaama jaamacadii ta Jaamacadda Hargeysa, maxaa uga qorshaysan ee waddanka ay kusoo kordhisay muddadii ay jirtay?
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay dood ballaadhan oo ku saabsan xoojinta wada shaqaynta golayaasha sharci dejinta, qaybaha siyaasadda iyo dadweynaha, taasoo ay soo qabanqaabisay xarunta CDG. Waxaana doodani kasoo qayb galay Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka tirsanaan jirtay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Profesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa iyo Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay Iimaan Maxamed Cumar oo ka socotay Somaliland Dialogue Working Group oo ka tirsan xarunta CDG, iyadoona ka warantay kulamada kala duwan iyo doodaha ay soo qabanqaabiyaan.
Somaliland Dialogue Working Group oo uu taageero buuxda siiya xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, waxaan ay abaabulaan doodo sidan oo kale ah, shirar iyo cilmi baadhisyo ku taxalluqa xaaladaha dhabta ah ee ka jira golayaasheena qaran, gaar ahaan golaha sharci dejinta. Shaqada aan u qabano waxaan uga dan leenahay in shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiintooda looga dhex abuuro isfahan iyo isla xisaabtan dhab ah, cid walibana fahanto awoodda gaarka ah. Golaha wakiiladu waa matalayaasha shacabka, sharci sameeyayaasha iyo ansixinta shuruucda dalka lagu dhaqo, laakiin xubnaha golaha wakiiladu ma yihiin kuwo fahansan matalayaasha shacabka. Muwaadin, bal akhri dastuurka Somaliland qodobkiisa 37aad farqadiisa labaad ee odhanaysa: dhismaha qaranku waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kale ah xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Kala xadeynta awoodaha saddexda waaxood waxay noqon doonaan sida uu dastuurku dhigay, waax walibana dastuurku wuxuu siiyey awoodeedu inay gaar u tahay una madax bannaan tahay. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira marxalado fiican uu dalkeenu soo maray marka laga eego dhinaca nabad-dhiska iyo dowlad-dhiska, laakiin haddana waxaa jira inaan u diyaargarowno sidii loo kobcin lahaa horumarka fiican ee aynu kasoo sameynay dhinaca nabad-dhiska iyo dowlad-dhiska, taasoo u baahan in la taageero tiiro dhab loo taago tiiro dhab ah oo salka ku haya cadaalad, isla xisaabtan joogta iyo in laga midho dhaliyo xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku leeyahay.
Laleeyahay qodobka 37, 38 markaad akhrido distoorka inuu dadweynihii ka wakiil yahay ayaa halkaa kaaga muuqata. Distoorkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xusay 149 kelmadood oo wakiiladu wakiilka ay ku taallo. Waxaad garan kartaa xagga weerinka iyo kelmadaha kusoo noqnoqonaya distoorku muhiimad gaara inuu siinayo xildhibaanada dadka matelaya. Intaa marka laga yimaado, kelmadda baarlamaan baa iyaduna garab socota, xubin ka mid ah golaha baarlamanka oo labadii gole ay soo gelayaan. Waajibaadka golaha saarani aad bay u ballaadhan yihiin, dastuurkuna aad buu uga warramay. Waxaa ka mid ah qodobkii hadda aad akhriyeysay oo sheegaya oggolaanshaha madaxda iyo wasiirada, ansixintooda, ansixinta iyo falanqeynta miisaaniyadda, arrimaha dhaqan-dhaqaale, siyaasadeed, jaangoynta iyo sugidda xataa amniga dalka, israacsanaantiisa. Waxyaalo fara badan bay runaantii ka mas-uul yihiin wakiiladu. Maadaama shacabkii ay wakiil ka yihiin, waajibka saaran waa waajib ay ku ilaalinayaan xukuumadda.
Kolley waa la sheegay awoodaha ay leeyihiin golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka ugu horeysa horta waxa weeyaan bulshada ay matalaan ayaynu inagu ka mid nahay. Bulshada rayidka ayay matalaan. Waxay loo qaabilsan yihiin waxa weeyaan dejinta xeerarka dhammaan iyo sameynta shuruucda qaranka Somaliland. Waxa wada shaqayn buuxda ay ka dhaxaysaa xukuumadda, waxa ka dhaxaysa runtii wada shaqayn aada iyo aada muhiim u ah, waana inay wada shaqeeyaan, khasabna way ku tahay, sababtoo ah maadaama wakiiladu ay qaabilsan yihiin xitaa ansixintii madaxda qaranka ay qaabilsan yihiin, Mooshinadii loogu talagalay in ansixiyaan ay qaabilsan yihiin, xitaa dhinaca nabadgelyada, ammaanka iyo difaaca qaranka inay xukuumadda wax iska weydiiyaan, mararka qaarna ay tahayba talooyin dheeraada iyo siyaasadda dalka siday marba ay u eg tahay inay madaxweynaha kala hadlaan iyo xukuumaddaba.
Xagga isla xisaabtanka xukuumadda sida uga gaabiya waxa weeyaan, horta marka koowaad, marka la rabo golahu inuu xukuumadda la xisaabtamo ama accountability-ga uu xoojiyo, waxaa daruuriya runtii horta iyagu inay midaysnaadaan. Maxay ku midaysnaanayaan? Xisbiyada way ku kala duwanaan karaan, afkaarta siyaasiga way ku kala duwanaan karaan, laakiin dee danta qaranka laguma kala duwanaan karo. Marka xildhibaanada marka koowaad waxaa ka jirta dhexdooda runtii kala qaybsanaan aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan u saamaxaynin inay golo ahaan xukuumaddii ula xisaabtamaan. Qodobka kale ee isla xisaabtanka aan isleeyahay wuu xagaldaacinaya waxaa ka mid ah dunidan casriga, marka decisions la qaadanayo, marka la xisaabtamayo, waxaa maxaa ahayde lagu xisaabtamaa waxay dhahdaan waa evidence based maaragtay decision making process ama policy formulation process. Waa in xog iyo xaqiiqo la adeegsadaa. Haddii aad daawato doodaha dhex mara mas-uuliyiinta xukuumadda iyo guddiyada golaha wakiilada, runtii waxaad dareemaysaa xubnaha guddiyada ku jira ee golaha wakiiladu homeworkgii ama shaqadii ay ahayd marka hore inay soo qabsadaan si ay mas-uulkan ula xisaabtamaan inaanay soo qabsanin.
Rajadeennuna ma xuma, ayaankeenuna ma xuma, laakiin halkanaynu marayno haddaan idiin tilmaamo sidaa Mubaarak anagu lama qabo inaynu halis ku sugannahay. Waxaynu maraynaa waddaha inay ahayd inaynu marro. Haddii aad ku socoto Berbera, dee Barkhadla waad ku qasban tahay inaad marto, Dacarbuduqna waad ku qasban tahay, Sheekh Ibdaalna waad ku qasban tahay. Innagoo Soomaaliya oo Geeska Afrika ku naalla oo Afrikaan ah, mar qura oo Scandinavian ma noqon karo, Jarmalkana ma noqon karo. Aqoonteennii iyo ilbaxnimadeennii iyo duruufaheennii baynu wadanaayo, waynu la gurguuranayna. Maanta waxaan aada uga xumahay oo aan anigoo ka murugaysan idinla wadaagaya, waddankii Afrika ugu horxoroobay ee inoogu aqoon badnaayo Suudaan ayaa maanta dagaal sokeeye ka socda. Aad buu dagaalkaas sii dabqaya saan u dareenayo waddankaan waalaha dee mandiqadii islaamnimadaba ku nahay. Dowladnimadii Afrika Yurub uga timi ayaa inkasta ha gaadho, waxaad arkaysaa inuu ku qasbayey waddan walo Afrikaana in mar kufo, waayo waxayna haystan baa haysta, kalarkii baa la haysta, diintii baa laysku hayaa, dhaqaalii baa laysku hayaa. Maanta South Sudan way ka godeeya ogtihiin, waxaa isku soo hadhay Carab iyo qabaayilkan kale dee meeshan Daarfuur yaalla, kuwii baa maxaystiraya. Maxamuud baa inooga aqoon hore ka soo baxay wadankaa baabaa ka dhacay iyo balaayada waa ogtihiin. Innaga dagaalada sokeeye waynu soo marnay, duruufaha waynu soo marnay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro haddaad tihiin, rajadeenna way weyn tahay, araggeenna ha ka nixina qabyaaladda iyo waa midabkeenna kale. Qabyaaladdu soo dad madmadow ma nihin. Qabyaaladdu waa duruufaynu ku noolnay, maamul xumadu waa duruufaynu ku noolnay, Afrikaan baynu nahay. Markaa waxaa muhiima uun inaynu laba arrin uun ku dadaalno, xawligeena intu doonaha socdo, inaynu horta xaggeenu u jeedno, inaynu u jeedno, aynu sii gurguran.
Iyadoo intii ay doodani socotay xubnihii kala duwanaa ee ka socday ururada bulshada, jaamacadaha, siyaasiyiinta ay halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen xubnihii doodani ka qaybgelayay.
Waxaanu nahay dad badan oo muwaadiniin oo dulmanayaal u ah kuraas lagu fadhiyey ilaa 1997-kii, hoolkii halkaasee ina Cigaal marka labaad lagu doortoon hortaagnaa. Ma kula tahay adiga iyo saaxiibadaa waxaad diyaar u tihiin labadaas sano iyo barhkaa idiin hadhay inaad xeer ku samaysaan, maxaa ahade, fudud oo xulid ah oo maxaa ahade beeluhu ku keenaan?
Qudhowda waxaan ku faraxsanahay caawa inaan markii koobaad arko cid doorashada golaha guurtida daninaysa. Guurtida waxaan oran jiray loo tiri bay heleenoo hitaa cid kuraasideeda doonaysa oo tiraa annagaa rabna lama hayo. Marka anigu in badan baan ka hadlay. Markaan xaqiiqo kugu warramo, markaan ka hadlay dhowr jeer xisbiyada way igu qabsadeenoo waxay idhahdeen nimankii guurtida maxaa ku wartay, iska daa halkooda iska fadhiyaane. Guurtiduna waa anoo dadka kalena ma hadal hayee adiga maad iska kaaga diisid. Horta guurtida xisbiyadoo dhami waxay isku waafaqsan yihiin inay fadhiyaan.
Xukuumadda mar walba joogtaana waxay jeceshahay inay la shaqayso, waayo golaha wakiilada iyo mucaaridka golaha guurtida lagu baalish gareeya, oo dee waxa weeyaan golihii lasoo doortay waxba ugama baahnidee, golo kale oo waxaad iska haysataa kuu diyaara. Marka golaha guurtida in la doorto iyo in la xulaba dastuurku labadaba way sheegayaan, kii la qaataana waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay dee ciddii daneynaysay ee xisbiyada ku qasbi lahayd iyo xukuumadaha in doorashada guurtida la galo, si kalena kaga kici maayaan xisbiyada iyo xukuumadana ku habsamna.
Waxaa inta badan maanta macallin iyo ardaygiisiiba halkan fadhiya. Sidaynu wada ognahay, adduunka halka waxaagta, halka waxyaabuhu ka soo baxaan, cilmi baadhista samaysa, tiyariyadii aragtiyada adduunyada ka horumareen, siyaasad iyo dhaqaalaba hadday noqoto, waa jaamacadaha. Maadaama jaamacadii ta Jaamacadda Hargeysa, maxaa uga qorshaysan ee waddanka ay kusoo kordhisay muddadii ay jirtay?
Dadka ugu badan ee Jaamacadda Hargeysa soo saarto, hadday noqoto garsoorka, 95% waa dadka u adeegaya habeen iyo maalinba, inkastoo intii dambe waxoogaa aada yaro moodo tacabkii Jaamacadda Hargeysa si yaroo kale in wax u lumayaan. Qeybta xildhibaanada, lixda xildhibaana ugu cadcad ama aad badanaa publica la hadla, uu Axmed ka mid yahay, Barkhad ka mid yahay, Mustafa ka mid yahay, Maxamed uu ka mid yahay, raggii dee kuliyadda sharciga ka soo baxay wey. Ilaa maantana xidhiidh bay la leeyihiin kuliyaddii, oo mar walba waxa weye jaamacaddu waa meesha ummadda laga hago.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.